What brings us together as Americans is so much stronger than anything that can tear us apart. We are campaigning as Democrats, but I will govern as an American president.
Joe Biden, madaxweynaha wadanka Mareykanka, waxa uu dhashay 20-kii Nofembar sanadku markuu ahaa 1942-dii. Waxaa iska dhalay hooyadii Catherine H Biden iyo aabihiis Joseph Robert Biden. Waxa uuna Joe Biden ku dhashay cisbitalka weyn ee St Mary ee ku yaala magaalada Scranton ee gobolka Pennsylvania. Biden waa curadka afar caruur oo la dhashay, waxa uuna ku koray isla magaaladii uu ku dhashay ee Scranton. Waxbarashada madaxweynaha haatan talada wadanka Mareykanka haya ee Joe Biden, waxa uu wax ku bartay dugsiga hoose ee St Paul iyo St Helena School ilaa uu ka helay aqbalaada akademiyada caanka ee Archmere. Mr Biden dabeecadiisu waxa ay muujinaysaa inuu yahay hogaamiye dabiici ah. Biden maalmihiisii dugsiga dhexe iyo sare waxaa loo doortay xafiiska fasalka madaxweynaha ilaa uu ka qalinjabinayay dugsiga sare sanadku markii ahayd 1961-dii, isagoo qiraya xaqiiqda inuu ku fiicnaa inuu qabto arrimaha siyaasadda. Kadib markii uu qabtay xafiiska madaxweynaha ardayda, Biden waxa uu go'aansaday inuu helo aqoon qoto dheer oo siyaasadeed. Waxa uuna sii qoray inuu barto taariikhda iyo cilmiga siyaasadda ee political science ee jaamacadda weyn ee Delaware. Markii uu ka qalin jabiyey iskoolka sharciga sanadku markuu ahaa 1968-dii, Biden waxa uu u galay siyaasadda si buuxda, waxa uuna xubin ka noqday xisbiga Dimuqraadiga intii uu ku dhaqmeeyay xafiiska sharciga sanadku markuu ah 1970-kii. Joe Biden waxaa loo doortay golaha New Castle County, sidaasna waxa uu ku bilaabay hindisaha noloshiisa siyaasadeed. Waxa uu bilaabay inuu u tartamo aqalka sanadka Mareykanka markuu ahaa 29 sano. Markuu ahaa 30 jirna waxa uu noqday sanadkii lixaad ee ugu da'da yaraa taariikhda Mareykanka. Waxa uu ahaa senator Delaware laga soo doorto muddo 36 sano ah uu kusoo qaatay khibrado aad u ballaaran, gaar ahaan dhinaca siyaasadda dibadda ee Mareykanka. Joe Biden waxa uu guursaday xaaskiisii Nella Hunter sanadku markuu ahaa 1966-dii, waxayna u dhashay saddex caruura, laba wiil iyo gabar. Nasiib darro, sanadku markuu ahaa 1972-dii waxaa shil baabuur ku geeriyooday xaaskiisa iyo gabadhiisii, iyadoo ay ka badbaadeen labadiisii wiil oo keliya. Waxa uu la kulmay xaaskiisii labaad ee Jill Tracy Joseph 1975-tii markuu sanadku ahaa, waxa uuna guursaday isla sanadkii 1977-kii, iyadoo kulankooda uu sabab u ahaa Joe walaalkiis Jill Biden, waxaana u dhashay dhalashada cunugiisa afraad ee Ashley Biden. Doorashada madaxtinimada Mareykanka ee 2008-dii waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii 47aad ee Mareykanka, waxa uuna ku-xigeen u noqday madaxweynihii 44aad ee wadankaasi Mareykanka, Barack Obama. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.